Waxaan ka tanaasulay musharaxnimadii.
Xildhibaano ka mid noqonaya Golaha Shacabka ee baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya ayaa maanta lagu doortay magaalada Muqdisho. Doorashada maanta oo ka dhacday dugsiga tababarka ee Jenaraal Kaahiye ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa lagu doortay ilaa shan xubnood oo baarlamaanka, kuwaas oo kasoo galaya gobolada waqooyi Somaliland. Ergada kursi walba u codeynaysay oo ahaa 101 ergo ayaa dhammaantood wax u xirnaa afka, iyadoo taasina lagu micneeyey cabsi ay ka qabaan Somaliland oo gooni istaag ku dhawaaqday 1991kii, islamarkaana aan raalli ka ahayn in siyaasadda Soomaaliya ay dad ku matalaan. Goobta doorashada ka dhacday ayaa waxaa ku sugnaa guddiga maamulaya doorashooyinka gobolada waqooyi iyo xubno ka mid ah guddiga doorashada heer federaal, kuwaasoo la socday habka ay u dhaceysay doorashadan. Xubnaha la doortay maanta ayaa waxaa ka mid ah Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo markii labaad lasoo doortay, isagoo ka guuleystay musharax Cabdiraxmaan Warsame Siciid. Guusha Maareeye ee kursiga Hoob 225 ayaa ahayd mid hore loo sii saadaalinayay, maadaama musharax la tartamayay uu isagu keensaday. Waxaa sidoo kale dib loo soo doortay xildhibaan Aamino Cumar Jaamac kadib markii ay u tanasushay Aamino Cismaan Diiriye oo la tartamaysay. Sidoo kale Faadimo Xasan Cali ayaa iyana loo doortay xubin ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya kadib markii loo tanasulay. Maxamed Haaruun Cabdulaahi ayaa isna doorashadiisa waxa uu uga adkaaday Axmed Cali Maxamed oo la tartamayay. Xubnaha maanta la doortay ee gobolada waqooyi ayaa waxa ay ku biirayaan laba kursi oo hore loogu doortay magaalada Muqdisho, kuwaasoo ka mid ah xubnaha Golaha Shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Marka laga soo tago xubnaha la doortay, waxaa jira musharaxiin cabasho ka muujiyey hanaanka maanta ay u dhacday doorashadan. Dadka cabashada ka muujiyey hanaanka doorashada oo ay ka mid yihiin musharaxiinta dhaleeceeyey guddiga doorashada ayaa sheegay in doorashada lagu wado qaab boobsiis ah, islamarkaana ay jiraan gacantoogaalaysi.
Diyaar baan u ahaa culays kasta oo jira inaan wixii aan ka tartamo, aragtideeda ka dhiibto, codka ay shacabkaygu siiyaan, si kalsoonina aan u tartamo. Laakiin waxa dhacay waxa weeyaan afduub, kuraastaa la afduubay. Dadkuna iskuma jiraana. Waxaa afduubay ra'iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Khadar Mahdi Guuleed iyo nin xildhibaan oo la dhaha Xildhibaan Biixi Iimaan Cige. Labadaa nin baa afduubay. Labadaa nin reerka maaha, waa reer kale oo Ciidagalle la yidhahdo, annaguna reer Arab la yidhahdo baanu nahay. Dhirta waa la kala leeyahay, daaqa soo baxa. Dadku waxan way kala leeyihiin, waxan waa la kala leeyahay. Kuraastu iskuma wax isku dhex jira maaha, kuraastu wax isku dhex jira maaha. Waxaan meeshan aan kula kulannay xildhibaan, musharax xildhibaan oo aan weli hal qof oo bulshada dadkaa wax codka weydiisanayaan hal soo hor istaagin. Waxaanu aragnay musharax xildhibaan oo doonaya inuu kula tartamo oo daaha gadaashiisa jooga, oo iminka aan hoolka isku soo gallay. Waxaan arkayaa musharax xildhibaan oo buruuf lagu wada halkaa lasii istaajinayo. Waxaan arkayaa erge aanan garanayn. Waxaan xaq u leeyahay ergada qaybteeda inaan helo. Mane waxay xaq u leedahay inay ergada qaybteeda hesho. Ibraahim xaq wuxuu leeyahay ergada qaybtiisa inuu helo. Ergada waa in la qaybiyaa, laakiin ergada in hal qof loo xidho oo weliba erge aan reerka ahayn la xidho, wax aanu qaadan karna maaha.
Ergada ayaan ogaanay shalay toole inaana ergadii saxda ahayd reerkan la keenin. Cid walba ergadeeda way iskugu jirtaa, Daarood, Raxanweyn, cid walba, Hawiye way iskugu jirtaa. Waxaana keensaday dar gaara odayga suldaanka noo ah, oday inan yaroo adeeru yahay buu ergo gaara oo Soomaali weyna u qoray. Inta kalena waxaa keensaday Mahdi Guuleed Biixi, nin la yidhaaho la shaqeeyo xildhibaanada Ciidagale la shaqeeya, iyo dad kaloo ku dhadhow Mahdi Guuleed oo ah ra'iisul wasaare ku-xigeenka oona matala dadka gobollada waqooyi. Markaanu dareennay cadaalad darradda iyo dulmiga, waxaanu go'aansanay inaanu qaadacno, waanu dacweynaynaa ilaa meel kasta iyo heer kasta inala gaadho kursigaas inaanu dacweyno oo aan lalino oo doorashadiisa dib loogu celiyo oo si xalaal ay u noqoto ayaan geli doonaa hadduu Allah idmo.
Doorashadan ayaana wax badan ka duwanayn tii hore u qabsoontay ee xubnaha Golaha Shacabka ku matalaya gobolada waqooyi, waxaana musharax walba ku lamaananaa qof malxiis ah oo isagu wato, halka ergaduna ay iibsanayeen. Xanad Cali Guuleed, Goobjoog, Muqdisho.